Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Maanta waxaan ka hadlayaa insha Allah 8 shay oo haddii aada qabatid miisaanka maalinta qiyaame kuu cuslaynaya. Waad ogtihiin walaalayaal, qof walba oo inaga mid ah oo halkan jooga buu dhiman doonaa, qabrigiisaa sugaya, mid ka baaqanayaana ma jiro. Hadday cidi ka baaqan lahayd, khayru khalqillaah ayaa ka baaqan lahaa, rasuulkaa ka baaqan lahaa sala allahu caleyhi wasalam, ambiyadaa ka baaqan lahayd. Lagama baaqanayo qabriga. Qof walba noo nafima kugu jirtaa, wax ma cuntaa, waad dhiman doontaa goortay doontaa noqoto. Markaad dhimato maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya camalkii aad adduunka ku qaban jirtay ayaa la miisaamayaa. Marka la miisaamo, hadduu camalka wanaagsani bato, jannaad u socotaa. Hadduu camalka xumi batona, naar baad u socotaa, falciyaadu billaah. Marka miisaanka camalka la miisaamayo, waxaa jira acmaal markaad samaysaba miisaanku kuu badanayo oo siyaado noqonayo. Way kala culus yihiin acmaashaynu qabanaynaa. Camal walba wuxuu leeyahay culays u gaara. Marka maanta meeshan waxaan idinku hayaa faa'iido adduunkoo dhan haddii la isu keeno ka faa'iido badan. Inaad milyaneer noqoto iyo inaad trilyaneer noqoto iyo inaad adduunka waxa yaallo dhanba keligaa gacanta lagaa geliyo, maanta tanaa kaaga qiimo badan. Sababtoo ah adduunkan isagoo rakiban baad ka tegaysaa. Sariirtiiyo qurux badanoo rakiban, gaadhigiiyo rakiban, gurigiiyo rakiban, caruurtii iyo sharaftii iyo cisadii wax walba isdul saaran, jaf waa lagaa qaadaya, aduma lihid. Laakiin camalkan adaa leh, waa lagu siiyey. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu watacaalaaye, adduunka intaad joogto camalka wanaagsanaad soo shaqaysato waa wixii aad ku iibsan lahayd markaad aakhiro tegtid jannadaada, ama aad ku iibsan lahayd naartaada. Marka camalkaasaan kuu miisaamayahay, qof walba waa saad usoo shaqaysato. Laakiin inagu maxaynu sameynaa? Gab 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 gab, waagu markuu baryo adduun baynu eryeynaa, waynu eryeynaa, waynu eryeynaa, waynu eryeynaa, waynu eryeynaa. Aakhirkana adduunyadu waxayna siisaa god yaroo cidhiidhi ah, jaf nagu siisaa, kaasaynu ku dambeynaa. Marka si aynaan, allahuma salli calaa Maxamed, si aynaan aakhiro markaynu tagno u gebgeb odhan, maanta aan isku darno adduun iyo aakhiro, aan israacino. Adduunkana aan u shaqaysano, aakhirana aan u shaqaysano, labadaba aan u dadaalno. Marka haddaan labadaba u dadaalno, Ilaahay baaba qur-aanka inoogu sheegay, walaa tansaa nasiibaka min addunya. Ilaahay fi suurati Luqmaan waatuu inoogu sheegay, calaashaan aakhiradaada u shaqaysay ahayd aayaddu, adduunkaagana ha ilaawin. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, adduunka saynu ugu jafjaf leenahay camal yaroo fudud oo afka ku fudud, laakiin miisaanka aakhiro aada ugu culus, aan ku dhex darsanno oo aan camalkeena xisaabino. Marka maanta halkan waxaa idinku sheegayaa, marka horta aakhiro marka la tago, dadku saddex bay noqon doonaan. Qayb camalkoodii wanaagsanaabaa kor noqday, way farxeen, jannadii aadeen. Qaybna camalkoodii xumaabaa muxuu aha batay oo culays noqday, cadaabtay u dareereen, falciyaadu billaah. Qaybtii saddexaadna asxaabul acraaf bay noqdeen. Asxaabul acraaf xaggay joogayaan? Waxay joogayaan jazar ama muxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, bridge bay joogayaan. Bridgeka waxay joogayaan intuu Ilaahay subxaana watacaalaaye ugu talagalay, sababtoo ah camalkoodii wanaagsanaa iyo koodii xumaa way isla egaadeen, miisaankiibaa sinmay, dhibic dhinacna uu dhici waayey. Camal fiican bay soo shaqaysteen, mid xunna way soo shaqaysteen, labadii baa isla egaaday, falciyaadu billaah. Kabacdina aakhirka dambe markay daalaan, Ilaahay naxariistiisa ku geyn doonaa jannadee oo u eegi doonaaye. Laakiinse maadaamay dad muslimiin ahaayeene, laakiinse jaanis baad haysataa inaadan asxaabul axraafna noqon, asxaabta cadaabta gashana noqon. Ukhti fillaah, akhi alcasiis, waxaad haysataan jaanis aydan ku noqonin, allahuma salli calaa Maxamed, kuwa ma garanaysa cadaabta u dareera iyo kuwa meesha dhexe taagnaada muddo badan ee ku daala. Labadaa midna inaadan noqon jaanis baad u haysataa.
Marka jaaniskan ka faa'iideyso, waa wax fudud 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 fudud, adduunka intaad joogteen nafta kugu jirto aada qaban karto. Maxaa kow ka ah camalka koobaad? Camalada mid mid baan u sheegayaa. Camalka koobaad ee miisaankaaga ku cuslayn kara, lambar 1, waa laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Haddaad tidhaahdid, camalkaagu miisaan weyn ayaa u siyaadaya. Camalka labaad waa maxay? Camalka labaad, rasuulku wuxuu yihi sala Allahu caleyhi wasalam: maa min shayin athqalu miisaana min xusni alkhuluq. Shay ma jiro ka culaysin badan akhlaaqda wanaagsan ama dhaqanka wanaagsan miisaanka aakhiro. Miisaanka aakhiro shay ka culaysin ogi ma jiro akhlaaqda wanaagsan, dabeecadda wanaagsan baa laga wadaa. Maxaa laga wadaa? Dadku markay kula dhaqmayaan inaad si wanaagsan ula dhaqantid, inaadan noqon qof jacfaan aho mar walba marka wax yar la weydiiyo bog, marka wax arrin lala yeesho bog, marka sidan bog. Waxaa la rabaa inaad noqotid qof layin ah, dabeecad wanaagsan, xusni khuluq, akhlaaq wanaagsan, qof kasta la noolaan kara, waxba aanay dhibin, wixii wanaagsan aanay dhibin. Calashaan waxyaalaha qaar, calashaan diintaada haddii lagu xadgudbo ama Ilaahay subxaana watacaala lagu xadgudbo, taas waa qayr, waa wax kale, calashaan waa shay qof waliba damiirli ka kacayo. Laakiin wixii adduunkaaga iyo naftaada ku saabsan inaad u sabirtid, akhlaaq wanaagsanna muujisid, dadka u muujisid, akhlaaqdaada wanaagsan iyo dabeecadaada wanaagsan ayaa miisaanka kuu cuslaynaysa, yiri rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam. Shay ma jiro ka miisaan weyn akhlaaqda wanaagsan ama dabeecadda wanaagsan. Waa lambar 2 maasha Allah, Allahu noo wanaaji. Lambar 3, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu caleyhi wasalam, miisaankay cusleeyaan. Waa lambar 3. Lambar 4, alxamdu lilah buu yihi rasuulku, tamla'u lmiisaan, miisaankay buuxisaa. Alxamdulilah markaad dhahdo, miisaankay kuu buuxinaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta o dhan alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Markaad wax hesho alxamdulilah, markaad faraxdo alxamdulilah, markaad mar walba ood wax xasuusato alxamdulilah. Marka intaa yaraa tidhi baa miisaankii bug bug kaaga siinaysa. Allahuma salli calaa Maxamed. Lambar 5 waxa weeyaan sabaru cala alwafaati alwalad. Qof ilmahaaga ka mid ah ayaa dhintay, inaad ku sabirtid miisaankay ku cuslaynaysaa. Inaad ku sabirtid qof ilmahaaga ka mid oo dhintay ayaaba miisaankay ku cuslaynaysa. Ilaahay baa ilmihii ku siiyey, haddana wuu kaa qaatay, miisaankii bay haddana ku cuslaynaysa. Cajiibsana. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Marka insha Allah qof kasta oo inaga mid ah oo ilmihiisu ka dhintay oo muxuu ahaayey dhibaatadaa dareemay, ama hal ka dhimatay ama laba ka dhimatay ama saddex ka dhimatay ama ka badan ka dhimatayba, wuxuu ogaanayaa hadduu Ilaahay u sabro oo Ilaahay ajar uga xisaabsado, miisaankiisi wax badan oo culus baa ku kordhay. Ha ku farxo insha Allah. Ilaahayna sabir ha siiyo, qalbigana ha u adkeeyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Lambar 6 waxa weeyaan janaasada oo la raaco oo lagu tukado, iyaduna miisaankay ku cuslaynaysaa. Maasha Allah, waxyaalaha miisaanka cusleeya ayay ka mid tahay. Lambar 7 waa maxay? Adkaaraha salaadaha ka dambeeya inaad xifdisato ood ilaashato, iyaduna miisaankay kuu cuslaynaysaa. Salaad kasta dabadeeda adkaaro kusoo arooray baa jira oo la akhristo. Adkaaraha qofka ilaashada salaad walba, isagana miisaankiisa aada bay u cuslaynaysaa. Waa lambar 7. Lambar 8 waa maxay? Lambar 8 waxa weeyaan adkaaru nowm. Marka habeenkii la seexanayo adkaarta la akhristo, qofka ilaashta ee isaguna akhrista miisaankiisa ayay cuslaynaysaa. Sideeddaa shay aan meesha kusoo sheegay, haddaad sideeddaba ilaashatid, miisaankaagu aada buu u cuslaaday, u cuslaaday, u cuslaaday. Mid ka mid a haddaad daa'intidoo badsatidna, miisaankaagu aada buu u cuslaaday. Haddaad dhowr ka dooratidna, miisaankaagu aada buu u cuslaaday. Marka walaalayaal, waxaa ina sugaysaa, ma garanaysaa, Daartii waarista ayaa ina sugaysa, qabrigii ayaa ina sugaya oo shaqo inooga baahan. Adduunka waa loo shaqaystaa, laakiin qabriga in Ilaahay doortay oo jeclaaday unbaa u shaqaysata. Laakiin meesha aan la hurayn waa qabriga weeyaan. Meesha aan la hurayn waa qabriga weeyaan. Meesha aan la hurayn waa qabriga weeyaan xaqiiqatan. Marka waxaan fiicnaan lahayd shaydaankii oo inoo taagan meel oo raba inuu inaga jeediyo qabriga iyo aakhiro iyo Allah iyo waxa ina sugaya, oo uu adduunyo inagu mashquuliyo, uu hillaac inoo dhigo, oo uu yididiilo ina tuso, siduu Qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay, wala umaniyannahum uu yidhi Ilaahay subxaana watacaala, waan yididiilo gelinayaa, waxaan u dhigayaa hillaac baan u dhigayaa. Shaydaanka ayaa yidhi oo Ilaahay subxaana watacaala hortiisa uga dhaartay inuu insaanka duufsanayo oo uu tusayo, ma garanaysaa, waxaasaad qabsan kartaa, halkanaad ka dhici kartaa, lacagtaasaad isu keeni kartaa, waxaan kala waxayn kartaa, muxuu ahay, heerkaasaad gaari kartaa. Maanta dhalinyarada iyo dadku siday u dhan yihiin waxaa lagu mashquulsan yahay dhaqaale see la tabcan lahaa, halkaasaan ka ridi lahaa, kan kalaan qabsan lahaa, waxaan kale sidan loo helaa, lacagta sidanaa loo helaa, businesska sidanaa loo sameeya. Maalin ka mid a maalmaha aan magaalada Hargeysa joogay ayaa waxaan raacay wiil taxi wada ayaan raacnay, aniga iyo gabadh kale. Markaan raacnay, wiilku waxbuu dhegeysanaya, aada ugu mashquulsan yahay. Markaasaan ku idhi, "Hooyo, muxaadaraada dhegeysanaysaa?" Marka wiil yar buu ahaa. Markaasuu yidhi, "Allahuma salli calaa Maxamed, maya, waxaan dhegeysanayaa businesska, businesskan jeclaho xiiseeyaa." Marka allahuma salli calaa Maxamed, ma inaan kaasoo quraad mooday magaaladu say u dhan tahay ama wadamada kastaba aan joognay, dadkeenu say u badan yihiin, ibni aadan oo dhan iyo islaam oo dhanba imika waxay ku mashquulsan yihiin business. Businesska qabo, maxaa lacagta shaqee, kan kale, kan kale. Waxaan ku idhi, dadki waxaad moodaa in man loo daadiyey, subxaanaka ya cadiim. Laakiin aakhiradaadii in ku mashquulsan oo mar walba dul taagan way yartahay, way yartahay, way yartahay. Marka maadaama aan adduunkii nafta ag dhigayno oo aan tamar iyo muxuu ahaa awood waxaan haynay aan dul dhignay, bal aan aakhiradeenana aan bar ka siinay. Sideedan shay ee aan hadda kuusoo koobay, bal sideedan shay wax ka dooro. Laba ka doorataya oo daa-intaya maalin walba samaysaya, saddex ka doorataya, afar ka doorataya, shan ka doorataya, lix ka doorataya, toddoba ka doorataya, sideedaba samaysaya. Bal intaad in yarna naftaada u naxdid, aakhiradaada u naxdid, miisaankaaga u naxdid, qabrigaaga u naxdid, muxuu ahaa aakhira qiyaamadaada u naxdid, bal intaa intaad u naxdid iyo islaamnimadaada iyo iimaankaaga, bal intaa miisaanka ku cuslaynaysa bal wuxuun ka dooro. Laa ilaaha illa Allah afka ku haysaya haddaad tagsi wado iyo haddaad meel fadhido iyo haddaad shaqo kale ku jirto iyo haddaad dukaan iibinayso iyo haddaad gacmahaad ka shaqaynaysaa, ma qalbigaad ka shaqaynaysaa, ma carabkaad ka shaqaynaysaa? Laa ilaha illa Allah, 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 laa ilaha illa Allah. Haddaad afkaaga ku haysid alxamdu lilah, subxaana Allah walxamdu lilah, subxaana Allah walxamdu lilah, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Haddaad akhlaaqdaada wanaajisid adigoo ula niyoonaya miisaanka inay kuu cuslayso, cajiib, miisaanka kuu cuslaanaya. Laakiin niyadda wax walba ka horeysii. Ilaahayow miisaanka ii cuslee, akhlaaqdaydii waan bedelo, qof wanaagsan baan noqonaya oo sabir badane oo qof walba u dulqaate ah. Haddaad sidaa tidhaahdid, miisaankaa lagu cuslaynaya, Ilahay baa kuu cuslaynaya subxaana watacaala. Ilahay waxaan ka baryay biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa miisaanka inuu inoo cusleeyo, qalbiga iimaan inaga geliyo, Rabbi subxaana watacaala hanuun inuu inoo siyaadiyo, Ilaahay inuu camalkeena inoo islaaxiyo, ikhlaas inooga dhigo, qabuul inoo geliyo. Rabbi baan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala. Laakiin aan ku dadaalna insha Allah sidii aan camalkeenna u wanaajin lahayn oo adduunka bas aan isugu ilaawi lahayne, aan meesha aan ina huraynin ee mar walba ina sugaysa iyada aan horeysiino oo aan u shaqaysano insha Allah, inagoo shaqadeena adduunka ku dhex jirna inaan aakhiradeennina wanaajino oo aakhiradeennina aynu markaa magaranaysa u shaqaysano oo miisaan badan iyo camal badan aan u shaqaysano, aan in badan ku dadaalno insha Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.